Si wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada wararkeena ugu doorka roona xilligan waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo ku wajahan halkaas iyo dalka Ruushka, halkaas oo Madaxweyne Putin uu kula kulmi doono. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Maxaase laga rajaynayaa? Qaybaha hore ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, iyo weliba waxyaalaha ismariwaagu uu ka taagan yahay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka waraysi lala yeeshay weerarkii saacadihii lasoo dhaafay kadib ka dhacay dalka Maraykanka, hoteelkii madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ugu sarreeya ay ku jireen, ayaa su-aal sahla laga weydiiyey. Dabadeedna Donald Trump ayaa arrintii meel aan la filinaynin gaarsiiyey oo cirka ku shareeray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far iyo meel bugta ayaa is og," ayay tidhaahdaa. Muxuu halkaa ola aaday? Waa xaggee hadda? Qaybaha dambe barnaamijka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii xog iyo faahfaahin dheeraada ay ka soo baxday ninkii weerarkaa qaaday iyo qofka uu yahay, oo haatan saxaafaddu gurigiisa hortiisa ay taagan tahay. Xukuumadda Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo shaacbaxaya xog xasaasiya oo dhowaan lasoo dusiyey sida labadan xukuumadood ay far iyo faraantii u yihiin, ayna xaqiiqatan wax walba ay u wadaagaan dhinaca ammaanka, sirta iyo weliba arrimaha milatariga. Waa maxay tallaabada Israa'iil ay qaaday aysan abid iyadoo kale aysan qaadinin, xilli Iiraan ay si arxan darra ah Imaaraadka u duqaynaysay? Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aanu ku bilownay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo 45 minar ka hor qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka, ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Cumaan iyo guud ahaan dowladdaba soo dhoweynta diiran markaas ay ku soo dhoweeyaan. Waxa uuna sheegay in markaas ay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo labada wadan u dhexeeya iyo guud ahaan gobolkaba ay aad u lafagureen, maadaama labadooda ay yihiin labada wadan ee Hormuus labada dhinac ka kala degan. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay sidii loo heli lahaa markaas marinbiyoodkaas dib loogugu furi lahaa, isla mar ahaantaasna looga faa'iidi lahaa, gaar ahaan wadamada dariska iyo inta sidoo kale caalamkana. Waxa uu sheegayna muhiimadda koowaad inay siinayaan markaa wadamada jaarka oo dowladdan Cumaan oo saaxiibo ay yihiin markaas ula jeedo. Sidoo kale wasiirka dhigiisa arrimaha dibadda Badri ayaa isaga laftigiisu qoraal noocaas oo kale ah soo dhigay, oo luuqadda aad moodid in ay isla ogaayeen oo kale markaad si fiican u aragtid fariinta ay xambaarsan yihiin. Laakiin waxa uu ku daray Badri Bader, wuxuu ku daray in loo baahan yahay markaa diblomaasiyaddu inay hana qaado oo markaas xal la helo waara, oo markaas freedom of navigationku ama gaadiidku baddu uu markaas sidii hore iyo si ka fiican uu ku soo noqdo, oo wuxuu ka digayaa dagaal iyo colaad inaan xal ku imaanaynin, laakiin in loo baahan yahay diblomaasiyad, xilli Cabaas Caraaji saacadihii lasoo dhaafay uu u dhexeeyey dowladda dalka Bakistan, haddana Cumaan, haddana Bakistan uu tegey, haatana uu markaas uu Putin iyo dalka Ruushka uu kusii socdo. Qodobada waaweyn ee ilaa iyo haatan markaas ay aad kale isla mari la'yahay ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ah, raali warkan ayaan u jeeday, qodobada aadka la isugu haysto ee la isla mari la'yahay oo keliya ma ahan Iiraan iyo nuclearkeeda iyo weliba Hormuus oo keliya ma ahan. Sidoo kale dowladda dalka Maraykanku waxa ay doonaysaa iyo wadamada Khaliijka intuba waxa ay doonayaan Iiraan in ay markaa ka tanaasusho taageerada Xisbullah, Xamaas iyo weliba Xuutiyiinta iyo guruubyadaas oo dhan in ay ka tanaasusho, isla mar ahaantaasna gantaalada ridada dheer ee dowladda dalka Iiraan ay markaa ku garaacaysay wadamada Bariga Dhexe ku yaala, xukuumadda Israa'iil ay ku weeraraysay, in markaa gantaaladaasna la joojiyo tiradooda iyo tayadooda intaba. Ujeedada arrimaha waaweyn ee la isla mari la'yahay ayay ka mid tahay, oo arrintu nuclear keliya ma daarna, arrimo kale oo waaweyn ayaa jira oo wadamada Khaliijka madaxdoodu ay laftigoodu gadaal ka riixayaan, oo ah in kooxa diimeed hubaysan marnaba aysan hana qaadinin oo laga hortago ayay doonayaan. Cabsi ay ka baqanayaan ayaa la yiri markaas in ayaga laftigooda lagu kaco, oo marka waxay rabaan arrintaas Inay iska daboolaan. Waxaa noo soo socota warar, daawadayaal, ka soo baxaya iyo faahfaahin dheeraada ninkii weerarka qaaday oo haatan saxaafaddu gurigiisa hortiisa ay joogto iyo weliba laamaha ammaanka oo baaritaan wada. Waynu u tegi doonaa iyo warka weyn ee Donald Trump ee uu la yaabka ummadda caalamka ku noqday. Balse intaa ka hor, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, sida ay warbaahinta Iiraaniyiintu ay xaqiijiyeen, waxa uu ku socdaa halkaas iyo dalka Ruushka. Isla mar ahaantaasna waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Ruushka Putin. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa magaalada taariikhiga ee St Petersburg ayuu ka dhici doonaa, halkaas oo markaas arrimo fara badan lagu lafagurayo, sida Iranian ambassadorka Ruushka u fadhiyo uu sheegay iyo warbaahintooduba. Sidoo kalena wuxuu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, oo ah siyaasiga ugu rug cadaasan marka la eego wasiirada arrimaha dibadda ee zamankan hadda aynu ku jirno jooga. 20 sano ku dhowaad ayuu wasiir arrimo dabadeed u ahaa Sergey Lavrov uu la kulmi doono. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, kulankoodan ayaa waxaa la sheegay Cabaas Caraaji inuu socdaalkiisu uu daaran yahay wadatashi, xilli markaas aad iyo aad loo hadalhayo uraniumka Iiraan ay naaxisay ee 450-ka gram ah ee pure-ka ah ama saafida ah. Markaas Ruushku inuu sheegay in ay doonayaan inuu kala hadlay dhigiisa Maraykanka, idhaahdee Trump, in arrinta xal lagu soo dhameeyo oo uraniumka Iiraan Ruushku uu mas-uul uu ka noqdo. Arrin ugubana ma ahan, horey ayay arrintan oo kale ay u dhacday, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa 450 kilogram oo saafi ah, meeshii kii hore tayadiisu ay aad iyo aad ay u hooseysay, meesha kan tayadiisu 60% ay gaarsiisay Iiraan, islamar ahaantaasna 11 ilaa iyo 16 atomic bomb ay ka samayn karto. Arrimahaas ayaa ka mid ah arrimaha laga wada hadlaya, xilli Iiraan ay sheegtay ciday u dhiibaysaa inaysan jirin, hanti qarana ay tahay, ciday u dhiibaysaana aysan jirinin, iyo weliba sidii uu markaas xal loogu heli lahaa xaaladda haatan taagan, dagaalna looga baaqsan lahaa, dowladda Ruushkuna culayskeeda ay markaas u isticmaasho in ay Donald Trump ay ku qanciso dagaal in la qaado inaysan muhiim ahayn, laga fursan karo arrintaana, xal lagu soo gabagabayn karo. Waxaynu ognahay dowladda dalka Iiraan inay si weyn u caawisay dowladda Ruushka xilligii dagaalka Ukraine uu bilowday, oo ay siisay markaa diyaaradaha drones-ka ah iyo weliba agab kale oo military. Ruushka laftigiisa ayaa waxa uu doonayaa dagaalkan in lasoo gabagabeeyo, isla mar ahaantaasna cunaqabataynta laga qaado dowladda dalka Iiraan, sida wararka Ruushka kasoo baxaya ay sheegayaan. Ruushkuna waxa uu arkaa Iiraan oo la fashilo, waxa uu arkaa markaas arrin siyaasadiisa ka dhan iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda, oo asagiyo Shiinuhuba waxa ay doonayaan inay Iiraan garbaha ka galaan oo arrintan marnaba aysan fashilminin. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Maraykanku inuu ku socdo Beijing, kaas oo uu sheegay madaxweyne Trump in dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Shiinuhu caawinta ay caawisay dhinaca agabka militariga dowladda dalka Iiraan inuusan u arkaynin markaas arrin asaga iyo Beijing kala geyn karta. Waxa uuna sheegay, annaga laftigeenu Ukraine ayaynu hub siinaynay, marka Shiinuhu inuu hub siiyo nama kala fogeynaysa, ayuu yidhi, xilli Shiinuhu uu midyaha usoo faysanayo Trump, uuna doonayo inuu ku qanciyo in Taiwan ay dib ugugu soo noqoto gacanta dowladda dalka Shiinaha oo mainland Shiinaha ay ka tirsanaato. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, akhyaarta sharafta iyo karaamada leh. Trump ayaa noo soo socda, balse waxaan jeclahay inaan halkan aynu dul istaagno. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa xogtan Exo ay ka qortay in yar ka hor xilliga barnaamijkan aynu soo gelinay, oo waa xog cusub weeye. Laga yaaba qaarkiin inaad aragteen, in badan oo kamida aysan arkinin. Nuxurka arrintan waxa uu daaran yahay markii ugu horreysay abid dowlad aan Maraykan ahayn iyo xukuumadda Israa'iil ay gacanta ku dhigaan difaaca cirka ee markaas Israa'iil ay ku dhaarato iyo Maraykanka oo in badan aad maqasheen ee Iron Domeka la yidhaahdo, ayaa waxaa gacanta laga saaray dowladda dalka Imaaraadka. Arrin horey u dhacday maaha, waa arrin ugub ah. Waxa ayna tusaale u tahay labadan xukuumadood sida ay saaxiibka u yihiin, ay isugu milmeen, wax fara badanna oga dhexeeyaan. Bal Imaaraadku waa qirtay, waxay yidhaahdeen, way xaqiijiyeen oo waxay yidhaahdeen dagaalka Iiraan ay nagu soo qaaday, Maraykanka iyo Israa'iil saaxiibtinimadeenna ayuu sii weyneynayaa, sii yarayn maayo. Haddaba markii ugu horreysay ayaa Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu oo khadka telefonka ku sheekaystay ayaa markaas lagu ayuu Netanyahu waxa uu usoo diray markaas agabkaas military ee dowladda dalka Imaaraadka ee Iron Domeka la yiraahdo si ay isugu difaacdo. Isla mar ahaantaasna waxaa lasoo raaciyey ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kuwa Carabta, kuwa Imaaraadka markaa ku tababara oo halkaa ka howlgala, xilli Iiraan weerarada ay ku qaaday, sida wasaaradda weerarada ay ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka, sida wasaaradda difaaca ee dowladda dalka Imaaraadku ay sheegtay, gantaalada keliya ay ahaayeen 500 iyo markaas 50 ballistic, gantaalada ballisticga ah iyo weliba cruise missiles 2200 iyo weliba diyaarado ayay diyaarado 2200 oo drones ayay ku weerarhay iyo gantaalo. Marka waxaa halkan ka muuqanaysa sida ay garabka isku siiyeen iyo sida ay isugu milmeen iyo saaxiibtinimadoodu meesha ay gaadhay, in markaas Israa'iil difaaceedii ay usoo dirto xilli warbixintan waxaa ku qoran xilli Israa'iil laftigeeda la duqeynayey oo markaas dad Israa'iiliyiin oo ay dhinteen, dhaawacmeen, hanti fara badana ay burburtay, in difaacoodii meel kale qaar kamida la geeyo. Arrintaasu backlash fara badan inay Netanyahu u keenaysa ayaa la eegay. Laakiin hadafku waxa uu yahay, muhiimadda warkan warbixintan waxa ay tahay labadan xukuumadoodu inay yihiin far iyo faraanti dhinaca dhaqaalaha ay isku milmeen, dhinaca militariga iyo dhinaca intelligencega iyo ammaanka inay aad iyo aad isugu milmeen ayaa muuqata oo far iyo faraanti ay yihiin. Waxaana xusid mudan Israa'iil, dowladda Imaaraadku inay ka mid tahay dowladaha farakutiliska ee Muslimiinta ee Abraham Accord saxiixday, oo Israa'iil sidaas markaas heshiiskaas oo la dhexeeyo. Waayahay, waynu ka gudbaynaa. Donald Trump ayaynu haatan, daawadayaal, aadaynaa. Warbaahinta CBS ayaa waraysi la yeelatay Norah O'Donnell, gabadha la yiraahdo ee wariyaha ah ayaa waraysi la yeelatay. Waraysigan ayay su-aal weydiisay aad iyo aad u fududayd. Waxa ayna tiri ninkii weerarka soo qaaday xalayto, Colin Thomas Allen la yiraahdo ee 31-ka ah, qoraal ayuu ka tegey la sheegay inuu asagu qoraalkaas uu leeyahay oo manifesto leh, dardaaran leh. Qoraal buu ka tegey asaga loo nisbeeyey. Dabcan asagu ma sheeganin, laakiin authority ayaa sheegay ama laamaha ammaanka ayaa sheegay inuu qoraalkan uu ka tegey. Qoraalkaas ayuu waxa uu ku sheegay ninkaasu markaas eedayn inuu soo jeediyey ah oo cid markaa eedeyntaasu ay ku wajahnayd ama uu ku magacaabay aysan jirinin, in ay sameeyeen markaas sexual misconduct inay sameeyeen, asagoo ciduu ku attribute gareeyey ama uu ula jeeday oo afka ku dhuftay aysan jirin, sida qoraalka laga xigtay. Donald Trump ayaa waxa uu ku jawaabay wax aan la filaynin oo aan la garanaynin, lala yaabay. Arrintiina waxa uu gaarsiiyey meel fog, sidaad arkaysaan. Waxa uu yidhi: "Anigu mid wax kufsada ma ihi." Hadda lama weydiin inuu wax kufsaday in kale. Ninku waxa uu yidhi sexual misconduct ayaa la sameeyey, xadgudub bini-aadanimo ayaa la sameeyey. Donald Trump wuxuu yidhi: "Anigu ma ihi mid wax kufsaday, wax kufsada ma ihi," ayuu ku celceliyey. "Cidaan kufsadana ma laha," ayuu leeyahay. "Kuwa carruurta yararkaa faraxumeeyana ma ihi." Su-aalaan ku weydiiyo. Su-aasha la weydiiyey, luqadda ninkaas uu isticmaalay iyo qoraalka uu ka tegey iyo in lagu yiraahdo adigu waxaa ku lagugu eedeeyey inaad wax kufsatay, carruur faraxumaysay, waa laba su-aalood oo aada u kala duwan. Maxaa sababay Donald Trump arrinta inuu la qardajeexo oo halkaa la aado? Waxau intaa ku daray: "Waxaad akhrinaysaa," ayuu yidhi, "qof xanuunsan hadalkiisa." Donald Trump hadalka sii wadaa. Gabadhii su-aasha weydiisay ayuu furka ku tuuray oo wuxuu ku yiri "Shame on you, disgrace" ayuu ku tilmaamay. Saxaafadii oo dhan warkaa 15 daqiiqa ka hor waxaa tabisay New York Times. Sida arkaysaanba waa war cusub weeyaan. Saxaafadii oo dhan ayaa intaa soo qaadatay.
Oo waxaa la leeyahay, waa maxay sababta uu halkaa ula aaday? Su-aal aan la weydiinin isagu uu isku dusha isaga saaray, intaas oo eray oo isdifaacan oola soo booday. Kuma lihi, daawade, Trump baa caruur kufsaday iyo waxbuu faraxumeeyey. Arrintaas eedayn waa jirtaa, laakiin there's nothing been substantiated. Wax caddaynoo lasoo bandhigay ma jirto. Laakiin inuu halkaa la aado ayaa waxa ay noqotay arrin la yaab leh oo saxaafadda haysata. Maxaa laga ogyahay ilaa iyo haatan ninka weerarkan qaaday ama ku eedaysan inuu qaaday? Maxaa laga ogyahay? Wararka soo baxaya, daawadayaal, ninkan waxaa la sheegay dabcan inuu yahay nin 31 jir ah, Colin Thomas Allen la yiraahdo, isla mar ahaantaasna scientist ahaa, engineer ahaa, sidoo kalena macallin markaas ahaa, nin aad iyo aad wax loo baray oo reerkiisu ay ku dadaaleen oo dhowr shahaado oo waaweyn haysta ahaa. Sababta uu weerarkan u qaaday, maanta oo Isniin ah ayaa dabcan maxkamadda soo istaajin doonaa, afkiisana uu ka hadli doonaa. Sidaynu la soconana, maxkamadaha maalinta koowaad waxaa qofka la weydiiyaa magaciisa, da'diisa iyo addresska. Su-aasha ku xigtaana waxay tahay, "How do you plead?" Dembiga lagugu soo eedeeyey ma leedahay mise ma lihid? Haa iyo maya. Inta badan waa la kala tagaa, dabadeed dib baa la isugu soo noqdaa. Haddaba ninkan waxaa laga ogyahay waxa ay tahay inuu hubaysnaa saddex nooc oo hub oo ku hubaysnaa: qoryaha darandooriga u dhaca, bistoolad iyo dhowr midiyadood. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu hub watay uu ku dagaalamayey, isla mar ahaantaasna hubkaas uu sharci darro ahaa, sida oo kalena ujeedadiisu ahayd inuu markaa dad ku dhibaateeyo. Marka waxaa laleeyahay ninkan waa nin dhinaca bidixda u janjeero oo dimuqraadiya, oo arrintii waxaa laga dhigayaa dagaal siyaasadeed oo labada xisbi ayaa laga dhigayaa, laakiin xaqiiqatan lama oga motivekiisu waxa uu yahay. War fara badan ayaa soo bixi doona. Khibradayda yar haddii aan kaalmaysto, daawadayaal, arrimaha noocan oo kale ah, marba haddii ninku uu yahay ninka cadaanka, inkastoo la yiri madow baa ku jira midab ah, haddana uusan lalahayn weerar argagixisa ayuu ahaa at this point in time, laakiin nin dambiila uu yahay, arrintan waxay u egtahay saacadaha soo socda in ay dhiman doonto ama ay hoos u dhici doonto laba arrimood awgeed. Waa kow, boqorka Ingiriiska King Charles Third ayaa barito oo maanta oo aan idhaahda Isniin ah safarkiisii iyo socdaalkiisii uu ku tegayay dalka Maraykanka uu bilaabanayaa. Taas ayaa caalamka qabsanaysa. Mideeda kale, ninkaanu haddii uusan ahayn markaas nin wata Maxamed Cabdulaahi Faarax wata uusan ahayn, soo galooti uusan ahayn, markiiba waxay u badan tahay inta badan miidiyuhu inuu drop gareeyo oo arrin markaas loo kalo loo arko, halkaana looga tago. Daag macnaheedu ma ahan dembiga lagu soo eedeeyey inuu arrin sahlan yahay. Waa dembi aad iyo aad u weyn oo markaas halistiisa wata, muddo dheerna uu xabsi ku mutaysan karo. Laakiin marba haddii uusan ninkan uusan lalahayn waa nin muslima iyo argagixiso weeye iyo waxyaalaha lamidka, xataa haddii layihahda argagixiso domestic ah weeye, local ah, kuwa kaloo fara badan ayaana soo maray hadda ka hor oo aynu aragnay. Marka halkaa ayay ku dhimanaysaa, wawaalnaa iyo maskaxda laga hayay iyo saaxiib ma lahayn iyo halkaa ayaa laga tuuraya. Laakiin muslim, mid muslim magac wata oo 30kii sano lasoo dhaafay wejiga dhulka aan dhiginin, haddii uu dembi galo, waxaa la leeyahay diintiisa iyo dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimid iyo faraciisa ayaa ka mas-uul ah, iyadoon cidna loo aaba yeelaynin. Wax laga xumaado dabcan xaqiiqatan qof muslim ah inuu weeraro wuxuushnimo ah uu qaado, nooc ay doonaan ha ahaadaan, oo amniga lid ku ah, maxaa yeelay diinteena saliimka ahu waxayna faraysaa wax waxaas ka duwan. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naf.